Laakiin annaga waxaan qabnaa ma khaldanayn, sax buu ahaa. Shacabka Soomaaliyeed ee kama dambaysta ahaa ee soo baxay haddii la burinayo, laguma burinayo qol madow oo mas'uuliyiin lala galo. Wuxuu ku burayaa oo keliya processkii loo maray ahaa in si bilcadaana inta lagu soo celiyo golisa golihii hogaamiyey in lagu saxo hadduu khaldan yahay. Laakiin annaga waxaan qabnaa ma khaldanayn, sax buu ahaa. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka dhulkaas aan ka hadalay ee Dhuunyar loo yaqaano ama Cadaytu, Cundhufo, Garbaciise ku nool, Gadameytu, waxay xaq u leeyihiin inay ayahood ka tashadaan, waxay xaq u leeyihiin in la dhegeysto, waxay xaq u leeyihiin wixii ay rabaan inay sheegtaan. Waxaa siinaya dastuurkaa siinaya. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliyeedna arrintaa marnana kagama hadhayso inay maaragtay dadkaa dayacdo lagama yaabo. Marka waxaa jiray shirar lagu qabtay Dirdhab iyo meelahan iyo oo shacabka qaarkii loogu tusay in arrintii noocaas ahayd deegaanku xukuumaddu ay ka bixisay tanaasulaad. Waxaan shacabka u sheegaynaa in hawshaasi ayna jirin. Sida hadda aan halkan uga sheegnayna aanu ilaacadaha kale ee maxalliga iyo kuwa kale uga sheegi doono. Kulankii ugu dambeeyey ee laga galay arrintaas markii isku dhacyadu bateenna wuxuu ahaa mid lasla qaatay in cabashooyinka shacabka halkaas ku nool sida waafaqsan dastuurka iyo si nabadgelyo ah in xal loogu raadiyo, in loo maaragtay loogu raadiyo. Taasi waxay noqonaysaa aftiin laga qaado, waxay noqonaysaa in guddiyo baaritaan loo diro, waa la eegi doonaa. Marka xukuumadda deegaankuna intii karaankeeda ahayd mar walba hiil iyo hoo way la garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed, maantana waa la garab taagannahay. Waxaa ka jiray intii aan ku maqnayn xaaladahan xisbiga iyo arrimahan in shirar laga qabanqaabinayo halkaa oo ay ka socdeen oo laga sheegayo shirar baa la qabanayaa la leeyahay. Annagu shirarkaas khalad baan u arkaynay, maanaan taageersanayn, raalli kamaanaan ahayn, walow dadka badankiisu aamuska annaga ay diidanaayeen ma laga hadla ay lahaayeen. Xilliga iyadaa hawlo ka waaweyn taas oo aan ku jirnay baa jira. Shirarka haddii la qabanayo, stakeholderska, dadka arrinta ay khusayso, annaga ka mid ah.
Okay, madaxweynuhu wuxuu canaananaya waxa weeyaan xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda oo markasta iyaguna criticizeka ku badin jiray.
Waxaa ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka Soomaalida ka mid ah. Wixii oo aan korka laga bilaabin.
Marka iminka latest newska warka ayaan u dhaafayna.
Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maantana mar kale dagaala xoogan ay dib uga laba qarxeen deegaana dhowra, inkasta oo faahfaahina dheeraada ayna ka soo bixin, balse waxaa la sheegayaa in maanta gelinkii dambe ay dagaalo xoogani ka laba qarxeen deegaana ku yaalla gudaha gobolka Canfarta oo ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Booliska Soomaalida. Ciidamada Canfarta ayaa la sheegay inay la socdaan ciidamo badan oo ka kala socda qoomiyadaha dalka Itoobiya. Xataa waxaa la xaqiijiyey in milatariga Itoobiya uu la safan yahay una qaybo badan kala qaadanayo dagaalada xooggan ee Soomaalida ay kula jirto. Inkasta oo dagaaladani maanta gelinkii dambe qarxay aan ilaa iyo hadda faahfaahina ka soo bixin, balse waxaa la xaqiijinayaa ugu yaraan saddex meelood inay dagaala ay ka qarxeen. Dhinaca kale, khasaaraha ilaa iyo hadda la huba ama la ogaaday ee ka dhashay dagaaladii ayaa waxa ay ugu soo gaadhayaan sida tan. Dagaalkii maanta maalinnimadii shalayta dhex maray ciidamada Canfarta iyo kuwa Soomaalida waxaa ka dhashay khasaare aad u badan oo aan la qiyaasi karin, laakiin inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ayaan idinla wadaagaynaa, iyada oo aysan jirin cid si rasmiya u ogaan karta dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyeed.
Iikaadi, iikaadi, anaa ku soo wiciyo inaad iikaadiya, anaa ku soo wiciyo iyarkaadi.
Lagaga dilay 396 askari oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay sargaalkii gebi ahaanba xukumayay ciidamada Canfarta. Waxaa ka dhaawacmay sidoo kale inta ilaa iyo hadda lagu dhawaaqay 513 qof oo isugu jira ciidamadooda gaarka ah iyo maleeshiyaadkooda, waxaana la gubay 14 gaadhi oo ah nooca ciidamada daabula. Waxaa sidoo kale laga gubay 14 gaadhi oo ah noocyada ciidamada ay isticmaalaan oo isugu jira baabuurta ciidamada daabula, qabaalo iyo uraalo. Askarta laga qabtay ayaa sidoo kale iyaduna waxa ay kor u dhaafaysaa 53 askariya, waxaana lagala wareegay saldhigyo badan oo ciidamadoodu ay ku sugnaayeen, balse waxaa ugu muhiimsan afar saldhig oo waaweyn, kuwaasi oo ciidamada Soomaalidu ay si rasmiya ula wareegeen. Saldhigyadan afarta ah ee ugu muhiimsan ayaa waxa ay kala yihiin saldhigga weyn ee Gawaaniye, Ceel Qalacle, Birta Case iyo meel aada ugu.
Dhow magaalada Dal la helay dhulkii la isku hayay ee Garbaciisa, Cadhayto iyo Cadhuufo, laba meelood gacantooda ayay ka baxday. Cadhayti keliya ayaa la sheegay in ciidamada Canfarta ay gacantooda ku hadhay, halkaasi oo aada uga fog meelaha dagaaladu ay ka socdaan. Dhinaca Soomaalidana waxaa la sheegay inay dagaaladaasi ay ku dhaawacmeen inta ilaa iyo hadda la ogyahay, inkasta oo ay ka badan karaan 87 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan. Waxaana dhintay inta ilaa iyo hadda la hubo ee la arkay 32 qof oo iyaguna isugu jiro ciidan iyo shacab. Wax gaadiid ah ma laga qabsan, wax ciidan ahna ma laga qabsan ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Ciidankii iyo shacabkii dagaalka ku dhintay waxaa maanta lagu aasay magaalada Madane iyo meel kale oo lagu magacaabo Biki. Wixii dhaawac ahna magaalada Biki ayaa la geeyey, iyada oo dhaawacyada culus loo soo qaadayo sida la sheegayo magaalada Jigjiga. Soomaalida waxaa suurta gashay in si buuxda ay u qabsadaan Garbaciise, Cadhuufo, Dal la helay iyo weliba deegaana ku yaala gudaha gobolka Canfarta. Waxaa keliya ee ka maqan dhulkii la isku haystay oo gacanta Canfartu ay ku haysay ayaa waxa ay tahay magaalada Cadhaytu oo hadda dagaal uu ka socda u dhexeeya shacabka iyo Canfarta. Dhinaca kalena milatariga Etoobiya oo iyagu Canfarta la saftay oo milatarigu ay dagaalka kula jireen Canfarta ayaa waxaa laga dilay 26 askari oo iskoogu jira milatari iyo boolis federaalka dalka Etoobiya. Dhaawacana waxaa la sheegay in intaasi uu ka badan yahay, inkasta oo aan la xaqiijin karin. Magaalooyinka Garbaciisa iyo Dal la helay xaaladoodu way degan tahay.
Waayahay, halkaa warkii ugu dambeeyey weejaan. Wuxuu warkaa yidhi deegaanadii dhulkii Garbaciisa waxay hoos timaadaa tuulooyin badan, Candhuufano tuulooyin badan. Intaa waa sukuur, ciidanka way qabteen, waa ciidankii New Booliska Soomaalida. Canfartiina wax la dilay, wax la dilay, wax la dhaawacay iyo wax la isdhiibay oo ciidamadeenu gacanta ku hayaan iyo wax baxsaday baa laga dhigay. Magaalada kaliilaatay ee ciidankii Ciisaha iyo Canfartii ay sor fadhiyaan waa Cadeyto. Cadeyto 70 kilomitir bay xadka Jabuuti u jirtaa. Xaggan Candhuufe iyo Caran maaragtay iyo Garbaciisana Hawaas bay dhinaca Adisobay u jirtaa 100 kilomitr. Dhulku kala fogyahay. Garbaciise iyo Cadeytuna waxay isku jiraan 200 iyo siyaado kilomitr. Wadadiina lama la marayo, wadooyin kale oo qardajaha ay ciidanku marayaan. So markaa 3-4 days kadib ayaa dhulkao dhan sukuur laga dhigi. Canfarta raggii ugu sarsareeyay ciidamadooda watay ayaa la qaqabtay ayuu warku tibaaxayaa, oo wax la dilay iyo korneelkii dhanaaye ugu weynaa ee watayna waa la dilay ayay leeyihiin. Rooda ayaan soo qabanayaa.
Salaam calaykum Sheekh Cumar.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Rooda Halgama, aad baan kuu salaamayaa. Lifeka telefoonkan kalaan kaa soo wacayay, kan kaa waan kaga jiray, aad igala soo wacayse. Maxaad nagu soo biirinay? Waxaad ku jirtaa lifeka Dhagaala News, wararkii ugu dambeeyey oon kaga hadlaynay Jabuuti, shaqaaqadii shalay ka dhacday oo warbixin fiican ka helay xero kubadda, labada wiil ee Michael Jackson matalaya, Sharma Boy iyo Maslax, ayagana ka faallooday. Mas-uuliyadda hadday wiilasha wax gaadhaanna RBB baa iskale, laakiin kolla horema wax samays, kolla Canfar sheeko beenbeena lanoo keenaya. Xaggan kale dagaaladiina maxaa kala socotaa? Kusii daa, waan kaaga bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Sheekh Cumar, horta message baan kuusoo dhigay, ma dhegaysatay Sheekh Cumarow?
May, wallaahi weli ma dhegeysa.
Horta yar dhegayso, abreena isoo jawaab kawdhe.
Insha Allah.
Intii naga dhexaysay innaka. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibku dhegaysanaya, inta ku dhegaysan doonta waan salaamaya. Waxaan leeyahay ayaa Khamiis yaa Jimcay noo soo galaya, Ramadaan baa foodii nagu soo haya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Intaa kadib waxaan leeyahay horta Ciise Weyne waa loo tashaday, Ciise Weyne waa loo tashaday. Isaguna waa nacas, isagiibaa isbataalaya, isagiibaa isbasaasaya, isagiibaa jecel in hablahoogii la kufsado, isagiibaa jecel in maxaa ciyaalkoogii la goorgooroco. Taas waa taa. Ciisuu halkaas aad uga liitay.
Anigu hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay biyuuskaas noo soo gurmaday maanta ciidanka ee noo waddankayagii, maxay ahayd, dhulkayagii, degaankayagii Ciise noo xoreynaya. Waxaan leeyahay jasaa Allah khayr, iyo dadka kale dhiiggana siinaya. Waxaan leenahay jasaa Allah khayr, garabkiina Allaha galo, miisaankiina xasanaadka Allah, maxay ahayd, aakhirada hani
In yaran kaa saxee, in yaran kaa saxee. Waxa weeyaan haddii Goday iyo Fiiq iyo Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo meel alla meeshii Soomaali leedahay hadday wax ka dhacaan, Soomaali Galbeed waxaa laysku yidhahdaa Somali State. Dadku waa dad qura, calam quraan leenahay, dowlad quraan leenahay. Marka dhulkan Cadeyta Candhuufa Ciise ha degnaadee, nin Isaaq, Gadabuursi, Awiye, Daarood, Dir, kii dooniba uu degi, uu ka shaqayn, ganacsi uu ka furan karaa. Waa dhul Soomaali weeyaan.
Sheekh Cumar oo nabi salla calayna.
Sax.
Waxa weeye arrinta horta horeeya dagaalkani waa sanadkii afraad wuxuu socdo, wax maanta cugtay maaha.
Sax.
Saddexdaas sannadood, afartaas sannadood ee uu socdo Ciise baa lagu maadaya. Horta isku sheegay inaadeen cid kaloo halkaa lagu gumaadaayo ajaanib kale ma jirto.
Sax.
Intaas waxay waa degaan waan lahay, waa runtaa, dad waa dhaqan iyo maxay ahayd, waa isqablay iyo xigaal baan isku ahayn. Waxa noo soo gurmuday Soomaali weyntaa maad arkaysa waa maya. Dadkii noo
Inta arrinta waxaa habaan kaga jawaabi.
Iyana kaali dadkii nala dhashay ee Jabuuti ka soo jeedaya hubka soo siinaya Cafarta, ma arkaysaa? Markaa sidee ku maanta anaku libintaan gaadhnay iyo Ilaahay noo hiiliyey. Cafarta waxay haysataa saddex hiil bay haysataa. Waxaa la yidhi maxay wax tiraa Soomaalidu gardarre gardarro garab haysataa. Ee haddaba inaadeero gardarro garab haysataa kaama leexato, gardarro garab haysataa kaama leexato. Cafartu weligeed baan aabaha kuwasi jirnay, weligeed baan Ilaahay ka sii jirnay, ma fahantay?
Sax.
Maanta waxay noo haysataa noo soo raacday Jabuuti oo hubka noo soo siinaysa iyo Eritrea iyo Axmaarada, waa gardarro garab haysata. Marka waxay ku leeyihin sidee loo caawin karaa Ciisaha dumaante?
Waa run.
War Ilaahay maa laga cabsoonay? War Ilaahay maa laga cabsoonay? Cafartana goorgooracaysaye maantidayada ciyaalkayagii yaryaraa ina Ilaahay ka cabsi, ina Ilaahay ka beema ku sheegay cafartani. Bal waxaan aragtay, waxaan noqonay xoolo. Sidaabay noo gorgowracayaan, sidaabay dhashayadu gorgowracayaan, sidaabay dadkii ay socon karin gorgowracayaan. Bal waxaan noqonay xoolaa noqonay. Cumaro inaad Ilaahay baa kusha ku dhashay. Waxaa noogu wacan waa dalkayaga, waa dadkayaga na matalaya annaga haddaan Ciisannahay, waa dadka iyaga na matalaya haddaan Ciisannahay. Maanta dagaalkaa ka dhacay Xulfiya Cadayti ee dadka iyaga inaadeeroo lagu gumaadayo, lagu googoynayo, Jabuuti waa kaa soo galay Cafartii, maxay ahayd ee ilaynayso labadii fanaan.
Aan war kale kugu daro, aan war kale kugu daro, Rooday, ma garani?
Igu darina.
Maal toddobaadkan iminkana dhaaf afar gaari oo hubaa la qabtay, soomaad maqal?
Aan maqlay, warka waan ka dhagsanay, haa.
Afarta gaariba Jabuuti ka yimaadeen.
Waan ka dhagsanay warka.
Waa la qabtay, afar qof way dhinteen, Allah u naxariisto, baabuur baa la rogmaday.
Iyadoo yuuna Ilaahay naxariisan qof dhagar islaana ku socda baryaha bishaa barakaysan, Ilaahay uma naxariisan, waa gaal gaal dhale ka socoynaa.
Kuwii la qabtay waxay ahaayeen laba nin oo Oromaa, laba nin oo Canfara. Waxaa la yidhi yaa nii soo dhiibay? Waa la wareystay. Rag mas-uuliin ah oo reer Jabuuti ah oo dowladda Jabuuti ku jira oo badhna Ciise yihiin, badhna Canfar yihiin yaa noo soo dhiibay sheegeen. Talabaad, ciidanka la qabtay waxaa la qabtay 53 ciidana ayaa nolol lagu qabtay. Waxaa ku jira ciidama Canfara oo reer Jabuuti ah, waxaa ku jira Eritrean, waxaa ku jira Itoobiyaanka kala. Marka ummadihii oo dhan baa noo heshiiyey, laakiin ummadda Soomaali maanta way isku tiirsan tahay. Kililka Soomaaliduna madaxweynaha hadlay iminka wuxuu yidhi intii hore waxbaan xeerinaynay, intii hore sharci baan eegaynay, maantase si buuxda yaanu difaacaynaa shacabkuu yidhi. Waan ku hambalyaynaya. Wixii hore tegayna tiigsimaad ma leh, laakiin maanta iminka waxaa la sheegaya sidaa iminka Garbaciisa area inay ciidankii qabteen, Candhuufa areana qabteen. Meesha keliilaatay ee hadhay ee next 3 day la xoreynayna waa Cadayto. Kol haddii Cadaytuna base la dhigo, Candhuufa la dhigo, Garbaciisa la dhigana, haddee toolo Afar waa ku daysay. Saxaaradihii iyo electionkii baa laysku diyaarinayaa. Haddeedna ciidanka halkaa kama soo noqonayo. Canfarna anagu waan ka adagnay weligeenba iyo waxay wadataba.
Weligood baa baraha bulshada kuwo lacag la siiyey oo buuqbuuqay oo qoti ah waan maqalaa, laakiin jaranaaradii watay Canfarta waa la laayay, ciidamada Itoobiyaanka u soo baxayna waa la laayay dirba. Kolka Adisooba ilaa iyo maaragtay Jigjigana way ka simayiin arrintan oo TPLF hadhaagii oo raggii Tigreegii iyaa ku dhex jira dagaalka oo lasoo caddeeyey. Marka adigu maanta alxamdulilah in badan bay naga sii jeedee, kubaddu xaggeena usoo wareegtay. Ku soco.
Waa nasiib, waa nasiib. Waxaa leeyihi samraa sidkii ma waayo, samraa sidkii ma waayo. Haddaad iyo anu horta Ciisaa nahay oo dhul baan nahay oo qof kastaa nagu socda oo waxaaba noqday dacsidii maxay la dul marinaayay, qof kastaba cagta sii marinaya yaa noqonay. Laakiin Ilaahay baa noo hiilinaya. Ma sabirkaygu Ilaahay noo Ilaahay sabirkaygu eegayay. Markaa sabirkayga maanta wax nagu siiyey. Midna waxaan leeyahay bulshooyinta ku dhegeysan doonta ku dhegeysanayaba, Ilaahay ka cabsada baryaha Rabadaan, gacanta jeebka geliya. Dadkeena ceelka ceelasha laga ee Cafartu maxay ahayd ay Cafartu maanta xoog
Live baan ku jiraa, isuga inaadeer, waan ku soo wici doonaa, u kaadi, live baan ku jiraa, dad baa iga soo jarjaraye. Haye.
Ay Cafartu xoogga saartay. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, Cumar baa ka mas-uula, Sheekh Cumar baa ka mas-uula. Saan leefkiga maanta ku sheegayay, ha la isku tago, gacanta ha la geliyo jeebka. Mas-uuliyadda Cumar baan u dhiibnay. Wixii nin kastaba wixii maxay kharash uu hayo, 10 yeerona Cumar u dira, Cumar u dhiiba. Maxay ahayde sadaqada jaariya weeyaan, sadaqad Ilaahay nagu gelin balaayo xijaab weeyaan. Walaalkiin dhibaataysan caawiya, hooyadiina ooyasa caawiya, is caawiya, gacan ku wadaagaan, gacan laba jir bay ku qabtaan, gacan laba jir bay ku wadaagaan. Aan istaageersano, aan iswadaagsano, aan is maxay ahayd isgarab siino. Taas waa taa. Teeda xigta, Cumarow, beritood haddii aabba idhaahdo waxaa ka dhacaya electionkii Jabuuti.
Haye, ku soco.
Electionkii Jabuuti baa dhacaya berri haddii Allaha agu dari nagu sugo. Marka electionka Jabuuti dee adigu waad ka dhiban oraahdaada, laakiin anuu sadarkaa ku sheegaya. Wuxuu odhan doonaa 96 baa ku helay cod ayaa la dhiganaya, ayaa la footaysanaya.
Waxa weeyaan in adeer ninkii ma garanaysaa la soo dhiganaya yarkii.
Uu eriye.
Ninkii waxaa la yidhi sidaan warka ku helayo.
Waa ku daay, waa ku daay ninkaa, waa ku daay, waa ku daay ninkaas.
Ii kaadi, ii kaadi, aanaan macneeya waxaan maqlaan ayaan macnayn dadkana daawanaysa u ogaadaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele BBC da markuu la hadlay wuxuu yidhi anu keligay ma dhigtee, qof baa ila dhiganaya. Markii inankii uu soo kaxaystay wuxuu kula heshiiyey inaa 60 malyuun la siiyo, 30 malyuun waxaa la siinayaa furuntu campaign ku galo, 30 malyuunna markuu warqadda saxeexayo ayaa lagu heshiiyey. 30kii malyuun ee ugu horreeyaa la siin waayey. Waxaa sida warku nagu soo gaadhay, ilaah baa xaqiiqada og. Kadib inankii waxbuu tawday, waxbuu sheeg sheegay, war baa meel uga soo dhacay. Ninka Faransiisku ka yimiday, sharci Faransiisku haystaa, lagama qaadin sharcigii Faransiiska, waa muwadan Faransiisa. Safaaradda Faransiisku tegey, dan buu ka yeeshay. CID dii Ismaaciil Cumar Geelaha u sheegtoo tiri ninkii safaaradda Faransiisku galay kula taratamay oo Faransiiskii isagaaba iga qaadanaya kursiga, qabta xidhuu yidhi. Uu xidhay, 3 ishuu ku xidhnaa jeelka Nagaadh, waa la soo daayey. Campaignkaaga wadaa laga yidhi, maxaad ka doontaan, keed baa laga qaaday. Kadib waa ka soo baxay ee gacmaha isdhaafiyey, afka iyo gacmaha iska xidhay, waan xidhanahay buu yidhi. Maalintii haddaad ugu dambaysay saxaarad faaruqa ayuu garab dhiganayaa Ismaaciil iminka uu Sakariye ku qoran, ninkiina uuba ka cararayba arrintii. Marka waxa weeyaan Ismaaciil taagtiigiisa waa la iska yaqaanaa, adduunyaduna waa ujeedaa. Laakiin de waxa weeyaan waa waxa adigii anigaa bal kubad ciyaarayna, example kubadda cagtaan ciyaaraynaa, coachkii waa adiga, goalkeeperkii waa adiga, refereegii waa adiga, kolkaa ila ciyaarna waad leedahay, kolkuu gool dhasho.
Wixii oo dhan waa aniga dheh.
Ya wixii dhan, goolkii kii dhalinaya waa aniga, kii ansixinaya waa aniga, kii goolka qabanaya waa aniga. Haye, marka kubadda Ismaaciil waa sidaa weeyaan.
Markaa Horta ii sheeg.
Dee may, dee waa iska caddahay dee. Aniga unbaa kubadda ciyaaraye, dee wax ila ciyaari karin ma jira weeyaan. Marka Ismaaciil dee ha iska ciyaara kubadda, keligii uu iska ciyaarayaay. Ilaahay baa ku shaqale. Shacabkii Jabuutina uu dhaandhaamiyey oo wax ka odhanaya ama ka qabanaya inta qurba joogta oo waxaabaa qalad odhanaysa mayne, kuwa guduhuna ma hadli karaan oo waa dictator. Afkaa juglasine Siyaad Barraa la odhan jiray, ama afkaaga hayso ama afgooyaa tagi. Imikana ama afkaaga hayso ama jeel Ciisood baa tagi weeyaan.
Jeelogaadeen iyo haween.
Jeel Ogaadeenu nagaadh buu ku yaallaa.
Jeelogaadeen iyo haween jeelka xitaa haweenkii naaska caanaha ka daaya jeelka la geynaya, ixtiraamkii hooyanimada way beeshay.
Waa kaa soo gabagabee, maxaa kusoo gabagabaynaya?
Waxaa kusoo gabagabaynayaa ixtiraam iyo wanaag way beeshay Jabuuti, waa adiga arkaya. Waxaan ku leeyahay Ismaaciilow, shalay talaakii Chris Gaardiyaa ku dhacay Arbacadii miitiinkaa soo xidhaysay, Chris Gaardiyaakii ku dhacay berrina kugu dhicinay. Xasanlag iskaga tag dadkan iyo dalkan aad baabtay, iskaga tago, nabadii caano siiyo 5 sano madow lama qaadi karayo. Asalaamu calaykum, Sheekh Cumar.
Arrinta kale waan kaa iloobe. Ee gabadhi bukaa oo anigu waan aaminsanaa, laakiin wax kale oonan aaminayn bay xalay sheegtay oo waxay tidhi naag baa Oromadii 2,000 siisay, Oromaa meeshii timiday, Oromaa Maslax dilaysay, Erbebeeduna Canfar baa dilaysay tidhi. Meeshiina dad joogaa iiga warramay ciyaalku farxad ay ciyaalka inay mashaarmaya Maslax inay dhudhunkadaan ama ay salaamaan yaa loo jebiyey, birtii lagu xidhay carruurtii oo kolkii milyan qof asaa ugu soo orday. Arrin iska dhacay unbay ahayd, laakiin sheekadan maxaad kala socotaa?
Sheekada waxaan ogahay inay Canfartu ka dambayso, Canfartii lasoo hubgareeyey oo system labadii qoomiyadood la isku diraayo, dagaalka cudurkii cadeed ka dhacay in Jabuuti ka dhaco la doonayo election, ninkan kursiga ku xalaashu rabo oo yidhaahdo maxay, maadaama wadankii dagaalka ka dhacay, anigu waxaan rabaa in kursiga sidaa usii joogi lahaa. Awal xaqiiqaan hayaa, maantana waan sheegay. Waxa la leeyahay, wuxuu yidhi Cafartan maadaama ay isku laynayaan Etoobiya, halkana maxay ahayd isku laayaan, markay isku laayaan anigu aan ku sii seeta dheereeda ku sigan, sida aan ku helo ku sigan, aan ku xaqiiqsado adduweynuhu, maadaama cid ani ila soo dhiganaysa ayna jirin, adduweynuhu isaga ogaato ay tidhaahdo wadankani waxaaba ka dhacaya dagaal sokeeye, odaygan ha sii hayo. Ma fahmaysaa?
Waxa waa aqligiisa xunee doqonnimada. Waxaan kuu sheegayaa Canfarta.
Marka System bay ahayd nacam, adduweynaha kameeraadkaas miitiinkiisa wala la socday. Waxay ahayd sheeko laga soo baaraan degay bay ahayd. Markaa shicibka reer Jabuuti ha ka fajignaadaan, ha iska ilaaliyaan beri tolana yaan loo soo bixin, yaan loo soo bixin, nin kasta qarkiisa iska ekaad.
Wayba gubeenba kaararkii, way wada gubeena. Dhegeyso, wax soo wax kaar ku ridayba ma jire. Wuxuuna waa electronic. Haddii kaarka electronic qofku keeni waayo, dee kaarar beenbeen uu samaysto iska marsanayaa. 300,000 oo qof baa register ay yidhahdeen, wax registerina ma jiro. Waa warqada Hargeysa laga wada keenaya, warqadahana waan haynaa warkooga. Marka waxaan kuu sheegayaa nin baa jiray reer Jabuutiya oo Kaakaa la yidhaahdo oo Jabuuti ka tegey oo dagaal cadayta ku galay, allaala meel la yidhaahna dad ku soo laaya Ciisa. Ninkii oo qorigii wataa Jabuuti yimiday, waa kii sanadii hore la xidhay. Ninkaa Jabuutiyaan weeyaan ee dowlad Jabuuti tallaabo kama qaadin oo iska sii daysay. Marka waxa weeyaan, waxaa kaloon ogaanay ciidanka Canfarta ee Jabuuti oo nooc kasta leh ayaa dadka Ciisaha soo laynaya. Marka Canfarta waxaan leenahay reer Jabuuti iyagu way isku duuban yihiin, dagaalkaana way ku jiraan, laakiin kuwa Ciisaha ee dhaamiga ee bila aqliga ee je suis Jabuutiyaan, we don't care ta ku haya maxaad oo dhan.
Waa Ciisuhu inuu hore kusoo sheegay inaadeer meelaan ka casilanay Allah garanay garan meelaan ka casilanahay, meelay kaarteena gadhada ma garanayno. Annagu waxaan nahay dad qabow, dad qolo kastaba nagu dul socoto, dad meel kastabana laga habaaray, dad meel kastaba maxay ahayd ma garanayno. Waxaan leeyahay Ciisoo buldhe, Ciisoo kac, Ciisoo duqanimada iska daa, Ciisow yaanan lagugu maxay ahayd meel marin. Ciisow waarde, Ciisow shaydaan naclaa ku yaalee, waa ku soo ciisanimadaadi aw xaqaad lahayd aw dadnimadaadii meel.
Nabadaan dhowraynay, nabadaan eegaynay, xeerkaan xeerinaynay, Ciise xeer buu leeyahay, xeerkaan xeerinaynay. Waxaana loo qaatayba inaan nahayba dad maxay ahayd doqomiina. Maaragtay, Ciisihii nin waalaba waa loo qoslaa, ma fahantay? Marka Ciise waxaan kuusoo gabagabaynaynaa adeera, waxaan leeyahay Ciisow, fadhiga ka kac, dalkaaga xorayso, meesha meel kastoo degan tahay waa dalkaaga, waa dhulkaaga xorayso. Asalaamu calaykum inaada.
Aadaa u mahadsanta, jazaak Allah khayr, thank you. Waa yahay, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan iminka isku dayay inaan soo qabto halkan. Facebooka toos qofkii doonaya inaan usoo qabto waan soo qaban. Waan ka bixi doonaa, intaa waan kusoo gabagabayn. Maantana waa magacii Soomaali Galbeed. Yes, waanan guulaysanaynaa. Dardarada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Soomaali Galbeed weligeed unity bay lahayd 77-kii ilaa maanta oo 21 21 ah. Waan hambalyaynayaa Liyu Booliiska madaxdooda, waan hambalyaynayaa kulaylka iyo cadaabta iyo dhibaatada ay la mulmayaan. Garab galo. Garbaciisa nawaaxigeyga waa sakuur, Candhuufa nawaaxigeyga waa sakuur. Dhaawacyadii iyo wixii dhintayna waa la wada aasay, wixii dhintay waa la wada aasay, wixii dhaawacaana dhakhtarka Biki iyo Jigjiga la kala geeyey iyo Dirdhaba. Marka insha Allah howlaha socda, howlaha socdana waa la soconaysiin. Ummadda Soomaalida unity baan ka rabaa. Waxaan iga codsanayaa dadka isgaadhsiiya, share taabta videoga, waxaa kale oo taabatiin Hadhagaale News YouTube-ka. Waan iga codsanayaa mar labaad, mar saddexaad inaad iyadana subscribe taabatiin. Jazaaka Allah khayrakum. Seexan mayno ilaa dhulkeenna iyo dadkeennu nabadgelyo noqdaan. Wixii naga dhinteen Allah u naxariisto. Afartuna waxay ka hesho in badan baan sasabnay. War muslim baa tihin, dhulkan dadka degan, dhulka Itoobiya weeyaan, magaalooyinkan dad baa iskale, hal guri kuma liidin. Awowgay baa degi jiray, anaa lahaan jiray, bari weyn baan lahaan jiray, ma shaqaynayso. Dulunka innigaa wada joojiya dulunka. Carruurtiinaad dilaysid, xoolihiinaad qaribaysid. Kilibku wuxuu jiraa 30 sano jiraa, 30-kaas sanaba Soomaali bay ku jirayeen dhulkan iyo dadkan. 5-tii sane ee Tigreegu ay nagu dareenna inigaa qaldamay, inigaa qaldamay oo dadkii si fiican ula dhaqmi waay oo soo dhawaysan waay. Ololay la goclaynayaan, gudun aflay kula boobayaan, kastay kaa gacan sare godkaad qodatay kugu gubanaya guusha iyagaale. Yes, yaa is hortaagi kara ciidamada Danab iyo Haramcad? Waa kuwan iyaguna magaca waa la wadaagaa. Liyu Booliiska Soomaalida yaa is hortaagi kara? Waa halgeeyada dabka marinaya wax kastaba, waa kaa iska celiyahay. Joogidii waa lanagu kari waayey. War in badan baan la hadalay afarta, in badan baan la hadalay. War joogsada, war joogsada, way diideen. Baaraka Allah fiikum, Allah ni barakeeyo, thank you.
Yes, soo qabso. Hello.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ifrax, soo dhawow. Maxaad kaga qayb gali programka? Kusoo dhawow Hadhagaale News Media Network.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waxaan kaga qayb galayaa brogaraamka waxa weeyaan, waxaan ka yaabsanahay waxa la yidhi xitaa dhulkii ceelashii biyaha ee biyahana xitaa way ka
Codkaaga kor yar u qaado.
Xitaa ceelashii biyaha baa la yidhi way ka xidheen, maxaan ku dhahdaye, dadkaas oo biyo ma haystaan baan maqlay.
Ceelkii magaalada Cadaytu bay iyay xidheen oo dhib male, waa matter of times, ciidamada waa ku socdaan, waa waxay oo dhan waa leeryan doonaa.
Way ka caaseen, way ka caaseen. Insha Allah biidni illaah, insha Allah biidni illaah, way imanay insha Allah. Samirka maad aragtay, samirka badan Ilaahay baa rajaac ka dambaysa, ma ogtahay?
Sax.
Insha Allah waxaan leenahay Canfar iyagaa de ugu badan meydkoogii waa kaaste, iyagaa ugu badan oo soo
Marka dhimashada iminka Garbaciisa eriya dhimashadooda waa meydkooga waa la kala garan waayo, waraabiya haadkaa cunaa la yidhi. Ninkii jaranaaradii saddex nin oo jaranaaraa oo ugu sardareeyena waa la dilay. Maxaad kala socotaa arrinta?
500 oo askara jeneraalaha iyo adduunyaa laga dilay. Dee waa ka iyagaa soo doontay, soo maaha? Ma jannay ku tagayaan? Waa kaaye, ma jannay ku tagayaan? Waa kaase. Iyagaa dhabarjab kala kulmaya markay masaakiinta soo doontaan. Mar kasta iyagaa ugu badan geeridii iyo dhimashada.
Hay.
Yaa wayna soo socdaan, weli kuma quusanayaan. Waa 4 sannadood, 4 sannadood weeyaan, 4 sannadood. Waxay maxaa ku dhastaan ugu soo socdaan xoolo dhaqatadii ay sidaa reer guuraaga ay dhibayaan, ay balanbalinayaan. Laakiin waxaan ka yaabsanay humanitarianka aaway, kuwii aaway, maxaan ku dhahday, dadka caawinayay ee maxaan ku dhahdaayay inay hor ag joogsadaan ay ahayd? Miyaynan Itoobiya ka jirin kuwaasi?
Hay'adaha Jigjigay joogaan, hay'ado badan oo dadka barakacayaasha caawiyaa jira. Hay'adaha Jigjigay joogaan, waa kuwan qaxooti badan oo Jigjiga agteeda meel Garab Cas laydhaa iyo Garab Cad meel bay ku hayaan dad badan.
Waay kuwaasi xaggan u iman laayihiin ay
Kuwa inay dadkeenna barakacayaasha masaakiinta inay soo gaadhaan mayna ahayn?
Haa, miyaynan dadkani ka tirsanayn, iyagu dad ahayn? Miyay bilaadan ahayn, caawinaada u baahnayn? Biyihii ceelashii markii laga xidhay, dhulkii oo sidaa u kulul, ay haraa dadkii u dhimanayaan, aaway, may u tagaana dadkan? Oo waxaan arkay odayaal meel soo joogsaday oo hadlayay, oo odayaal maxaan ku dhahdaa ogaasiya ma waxay ahaayeene. Aaway kuweeni? Aaway gabdhihii? Aaway kuweeni odayaashii? Aaway iyagoo hadlaya maan arkay.
Odayadii dee meelaha unbay horortayaane, dhib ma lihine. Waxa weeyaan dadaalku waa lagu wada jiraa. Waxa laakiin maamulka gobolka City way gaabinayaan inay deg deg dadka barakacayaasha cunto. Waa aniga ayaanta dhaweydna qaladaanta diraya. Waxa weeyaan biyo iyo dadka haraad baa dilay, dhaxan baa dishay carruurtooda, dad waalidaa jira, dad ulmo yaryar oo dhaxanta xitaa dilayso hameenkii, dhar ma haystaan, meelay seexdaan ma haystaan. Dadka inay gurmadaan hay'aduhu baan yaan.
Cumarow, dhakhtar xitaa ma jiro, dhakhtar ma jiro. Waa adigii arkay, waa kii laga soo duubay fiidiyoga. Dhakhtar ma joogaan, maxaan ku dhahdaa?
Dhakhtarka bikii shalay toolo gabadh baa igala soo hadashay.
Anu waxaan leeyahay ragga, maxaan ku idhahdaayay, maxaan ku dhahdaa, jooga City waa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Dadka hay'adaha waa inaa lala hadlo, ay deg deg dadka u gaadhaan, dadka si deg deg waa xitaa dadkii uurka lahaa, umulihii ma jiro wax maxaan ku dhaha ka dhalinaya, wax maxaan ku dhaha u gurmanaya. Umush cidlay ku dhaldhalayaan baa lagu leeyahay dadki iyagoo caymadaya. Waa inaa
Hadda waa meel dagaal ka socdee, laakiin waxa weeyaan marka dagaalku socdo inaa gargaarkuna garab socdo weeyaan. Marka maamulka Mustafa Cagjar Jigjiga waxaan ka dalbanaynaa sida u degdega inay hay'aduhu ay dadka degdeg u gaadhaan, ay cuntadoodii iyo radbeel iyo wixii loo baahan yahay oo dhanba hay'ado qabanayaa jooga Jigjiga.
Meelay dadku cadceedda ka hoos galaan, waa kulayl weeyaan meeshu. Waa inay dadkan ay helaan, maxaan ku dhahdaa, bahalladii sharaacyadii oo dadkan meelay lagu ururiyo la helo oo dadkan loo gurmado weeyaan. Si deg dega waa inay ugu gurmadaan dadkan. Dadkan gurmad bay u baahan yihiin.
Sax, soo gabagabay haya, waxaan ku soo gabagabay.
Waxaan leeyahay.
Ha ka socoto. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaay, state Soomaali, maxay ahayd, ciidanka Liyu Booliiskuna inay soo noqonin, sii socday sii socdaan moo inay soo noqonin. Waxa laga faa'iidaysanaya waxa weeyaan
Ma soo noqonayaan oo Garbaciise iminka June election baa dhacaya. Electionka base bay ku yeelanayaan Garbaciise, Hadeyto, Candhuufe, dhulkaasna hadeetool kama soo noqonayaan. Waana dhul Soomaali, waa dhulka ay matalayeen, ay uniform u qaadeen. Marka insha Allah guul baa soo socota. Canfarna dee maydkoogii oo la kala garan waayo.
Far iyo kastaba marka 10 xoolo dhaqataa la dilo, 400 oo Canfaraa dhimanaysa. Maanta oo dee ay hiil heleenna, dee maxaabad ka malaynba maydkoogaa sidaa isku dabagalay. Hadday Ilaahay ka baqi waayaan, waa bir rabadaan ooy dhulkoogii iskaga noqon waayaan, ooy dadka islaamkaa faraha ka qaadi waayaan, wallaahidaa waa meeshay ku tirtirmeen. Kolka horeba Ilaahay baa tirtiro, ma dhaldhalmaan mana dhalaan, tarmana male, wayba sii dhammaanayana, way sii dhammaan doonaan hadday edab yeelan waayaan. Intaasaan kaga baxayaa. Ha u gurmadaan dadka, ha loo tago dadka, biyo iyo waxay u baahan yihiin cunte iyo meelay seexdaan.
Thank you, thank you, waa mahadsanta, jazaaka Allah khayr, khayr Allah ku siiyo.
Salaamuhu.
Waayahay, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waan ka bixi doonaa saaad u ogeydeenna. Caawa waxa weeyaan waa Soomaali Galbeed. Ramadaan. Waa iniga arkaya. Waxaan ku dardaaraynaa kelinka Soomaalidu inay gurmad humanitarian degdega hay'adaha ugu fidiyaan dadka. Waxaa kaloo aad ugu dardaaraynaa dadaaladii Liyu Boolisku ha socdo, dhulkana shukuurka ha dhigaan, electionkana ajir baa looga fuutay dadkii Candhuufa Garbaciisa ajir baa looga fuutay. Yes, waxaa kaloo hambalaynayaa ciidamada ururka sinaanta iyo cadaaladda yaan hambalaynayaa oo geeyey hadiyad dhakhtarka Biki, iyagana waan itusayaa. Aad iyo aad baanan Ismaaciil dadka dhaaf dadkii dambe. Obama oo Kenya tegey, habaryartii baa, eddadii baa dhimatay. Obama eddadii baa dhimatay, markaa Kenya ka qayb galay bishii hore. Waa kana daawada. Saara Obama lo odhan jiray, geeridii buu ka qayb galay, markaa u macnaynaya. Waan tusi, ma garanayo dee dhaqanka kire Kenya. Qof dhintay markaa ma la daadaansaa? Way daandaansayaan horta. Obama meesha markuu galo waa loo daadaansaya. I don't know why. Islaanta eddadii ahayd waa taa, berigii ay noolayd waa taa islaanta eddadii. Waa islaantaa weeyaan.
Saare Obama muslim bay ahayd, Allah u naxariisto, laakiin churchigii bay imanka iyo ku tegeen, muslimnimo inay ku aasaan bay ahayde, ma garanayno. Obama oo yar bay la sawiran tahay. Meeshuu soo galayaa, naag baa Obama hor ordaysa, markaabay wax daadaansaysaa. Waa videogii hore. Live baan ku jiraa, live baan ku jiraa, telefoon ma qaban karo. Waayo iminka waxaan geynayaa Biki, Biki, dhakhtarkii Biki la socda. Maxamed Aadan Biliyaana Allaale, halyayadii gobolka City, odayaasha oo xisbiga cadaaladda iyo sinaanta ayaa hadiyad u geeyay dhakhtarka. Waxay geeyeen biyo iyo kartoonno biyaa iyo waxay geeyeen laba neef oo lo' ah oo ay u dadka bukaanka loo qalo dhaawaca.
Waxaan aad maaragtay u hambalyeynaysaa siyaasha
Codkiisa hoos yaal.
Waxaa kaloo aad waxaan hambalyeynaa go'aanka adag ee dowladdu qaadatay inay difaacdo dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan ee dowladdu qaadatay. Go'aankaana aad baan usoo dhaweynaa, waana hambalyeynayna. Waxaa kaloo baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa gobolka City, in si buuxda la isu garab taago ragga muwaadiniinta ee halgamayaasha ee naftooda u dhimanaya, kuwa kale ee dhaawacinaya ee dhakhtarada jooga ee habeen iyo maalin doogeyga ee aasaya ee dogeynaya, la isgarab taago naf iyo maal iyo xoolo wixii baahi gargaar ballan qaadina
Gudaha geliyo kaga tahay.
Aan ururino oon maaragtay ummadaas wixii la karaya gargaar la gaarsiiyo, qayladhaanna aan adduunka u gaarsiina iyo ummadahaba ayaan ku ballan qaadaynaa. Asalaamu calaykum.
Iminka kaay waa Maxamed Aadan Bile, iminkana Aadan Allaale usoo dhawaada oo wada taqaaniin. Share taabta, share taabta oo gaadhsiiya dadka program.
Saacadii halkaa ku joogayno walaala iyagaa annaga baxay ee noo dhimanaya gaar baan la garab joognaa, waan isku laabmaynaa. Waxaan Soomaalidana aan ku baaqaynaa, gaar ahaan gobolka City, in ay dhalinyartu ay dhiigga bixiso, in maad aragtay dhar wixii loo soo loo soo ururiyo, raashinna ganacsatada deegaanka Soomaalidana, gaar ahaan kuwa Dirdhabi iyo agagaarkeyga degan, waxaan ku codsanaynaa meeshan waxay u baahan tahay gargaarka u baahan. Dad fara badan baa jooga, shaqaalo fara badan baa jooga, in maaragtay raashin ku filan meesha la keeno yaan maaragtay.
Waa dhakhtarkii Biki ee dhaawaca la keenaya galbeedka.
Walaalaha iyaga dadaalaya, hadday yihiin degmada, hadday gobolka yihiin, hadday yihiin dhakhaatiirta intaba, iyagana waxaan leenahay maad aragtay Allah niga jazaayisiiyo. Waa ni garab joognaa, garabkiinaan nahay. Dhalinyarta gobolka Cityna in maad aragtay arrinta lagu daayo magaalada iyada qura maaha, waa in laga yimaado degmooyinka kale, waa in Adagaala laga yimaado, waa in laga yimaado Ishaca, waa in Shiniile laga yimaado, waa in dhalinyartu ay timaado ay gargaar adag fidiso. Waxaa loo baahan yahay maanta waa gacan ku hayn, waxaa loo baahan yahay waa gargaar. Gargaarkaas annagu ayada joojin mayno, waan wadaynaa inta aan wadno. Inaan haddana waxaan ku baaqaynaa, baaqay ugu dambeeyey waxaa weeye Soomaaliya maanta midnimaad tisay, midnimadaada maanta in aad qabataan baa. Salaam.
Gudoomiyaha degmada Iyo dhakhtarka, maamulka dhakhtarka ayaa hadlaya iminkana. Codkoogani oo liita.
Gargaar isdaba joog oo aan kala go' lahayn 24-ka saacadood. Kasii horeysay oo 4 markaas saa darteed waa arrin aad culeyskiisa leh. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda walaalaheena waxay saa loogu dhaqmaysa iyo shacabka baaba'aya in isgarab istaago waa loo baahan yahay. Gunaanadkii, waxaan leenahay dadka gobolka City ganacsatadooda, dhaqaashooduba waxyaabaha.
Daawadayaal, meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtiin, halka waa magaalada Cadati, waa taa way gubanaysaa, waa kaa dagaalkuna wuxuu ka socda waa Iyo laga kaleetaad waa kaa qorigu dhacayo.
Warkaa waa warkii shalay. Waaya, waa warkii shalay gaay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururka gargaarka afidiyey ee xurriyadda cadaaladda, waana ku mahadsan yihiin, waana Ilaahayna ka jasaasiiyo. Maxamed Aadan Biliya Aadan Allaale. Waxaan leenahayna dadweynuhuna ha ku daydaan, ha ku daydaan. Okay, waan ka baxayaa, waxaan kaga baxayaa Soomaaliya shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka shalay dhammaaday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu geynayaa baarlamanka inaan loo ansixiyo muddo kororsi. Marka waxaan leenahay ku dhaqaaqa, nabadgelyadana suga, raggani dadka kale u shaqaynaya ee fidnada wadana ha ka baxaan meesha. Dhammaantiin waa salaamantiin, sheergareeya hameyna dharaarna. Warar wixii ugu dambeeya galbeed ka soo baxa yaan saacad saacadnii siinaynaa. Iyo Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle isagu boqor iska dhigay boqortooyada Jabuutina waan ila socodsiinaynaa wixii berri ka dhaca. Aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum.